Damiir xumadiisa, kalsooni darridiisa ku kaliftay inuu ra-iisul wasaarihii dalka cod ka duubo. Guddoomiye ku-xigeen aqalka sare oo soo noqdo dalkan ilaaha u maqan. Madaxweyne Xasanow, Abshir Bukhaari waxaad horey noogu sheegtay oo aad maxfalka masaajidka dhexdiisa janaasadii Farxaan Qaroole korkeeda aad ka sheegtay qof kastoo shabaaba inaan laguu soo raacan karin, lagaaga daba imaan karin. Wasiir dowlahaadii ayaa kuu soo raacdo habeenadaama ku daba socday. Waa inaad tallaabo ka qaadaa, waa inaad xog sira oo aan helay ayaa sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir dowlihiisii madaxtooyada Villa Soomaaliya isku dhaceen. Haddaba maxaa isku dhacaasi sababay? Abshir Bukhaari cuqubadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ku dhacday. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu codad sira ka duubay, muuqaaluu ka duubay si uu u fadeexeeyo, ugu fadeexeeyo mar walba. Laakiin waxaasoo dhan Madaxweyne Xasan kama caroonin, wuu iska dhiga tiray. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa ka caraysiiyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaaro, sii faafi. Ninkii Abshir Bukhaari ahaa ee looga taag la'aa maskiinkan ra-iisul wasaare Xamse ee waajibaadkiisa gudanayo, ee muwaadinka ah, ee shaqayahanka ah, prime ministerkii dalka ah, ka leexo laga waaye, horta godow ku dhacay maantay. Wuxuu qarka u saaran yahay inuu iscasilo, wuxuu qarka u saaran yahay inuu iscasilo, xilka ka tago. Haddaba maxaa dhacay? Odayaal, saddex odaya oo reer Xaaji Saleebaan u dhashay oo waxaa jiray shabaabnimo loo qabto, shabaabka inay la macaamileen. Muqdishaa laga dejiyey, Godka Jilacow waa la geeyey. Ninkii Abshir ahaay xalay, habeen hore, habeenkii ka horey intaba wuxuu ku howlanaa si uu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu qancin lahaa in odayaashaas la sii daayo. Odayaashoo dhan uma wada socon. Madaxweyne Xasan wuxuu ka dalbaday hal oday oo ka mid a saddexdii oday oo xirnaa in loo sii daayo. Waa ninka usii kala cadaalad fali waayey dadkii uu sida hoose u matelaya odayaasha ahaa. Saddexdii oday mid ka mid a ha liisii daayo yiri, wax walba ku baxay waa dhiibaya. Mahaduu u tagay, Mahad waa soo ceyriyey, iga taguu yiri, anigii shabaab deymo nagama mudno. Wuxuu u tegey Xasan Shiikhuu u tegey, Xasan Shiikhuu ku laalaabtay, mar walba baleen cusubuu u geeyey. Naga baxaa layidhi, naga tagaa layidhi. Shabaab iyo annaga iyo ciddii la macaamisho wada hadal nagama dhexeeyo, heshiis nagama dhexeeyo, lama sii daynaya. Abshirow, kursigan hadduu ku dhibaayo iska taguu yidhi, Daljir nin kale keensanayaane. Xalay saasaa lagu kala tegay. Weji gabax iyo fadeexad ayuu dhexda ka galay. Waxaad ogeeday maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku mashquulsanaa inuu codad sira ka duubo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dacaayaad inuu ka fidiyo, ka buunbuuniyo dacaayado raqiisa. Intaas wuxuu u socday inuu xafiiska ra-iisul wasaaraha la wareego sidii uu la wareegay xafiiskii Villa Soomaaliya. Haddaba muxuu sameeyey? Xafiiska Villa Soomaaliya waxaa ka shaqayn jirtay 18 wiil oo dhallinyaro ah oo shaqayahana xafiiskay u qorneed ay ku qornaayeen oo ka shaqaynayeen. Abshir intii buu fiijiyey, wuu ceyriyey. Waxaa la rabay inuu dad kale keeno, laakiin xafiisku waa faaruq. Abshiraa wasiiru dowle ka ah, Abshiraa shaqaale ka ah, Abshiraa wax walba ka ah. Qof kale inuu wax la cuno ma ogolo, qof kale inuu meesha mushaar qaato ma ogolo. Dhalinyaradii wuu ceyriyey, shaqadii uu ka fujiyey, isagiyaa kusoo haray keliya. Waxaad ogeydeen dacaayadihii raqiiska ah ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ka fidinaya maalmihii ugu dambeeyey, isku dirka iyo kala geynta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-isul wasaare Xamse inuu isku dhufto dhowr jeer damcay, xitaa ay gaarta heeruu codadka duubo. Waxaasoo dhan waa lagu fahmay. Maanta wuxuu qarka u saaran yahay fadeexadda iyo dhiiqada uu dhex galay darteed inuu kursigaas iska casilo ee xisbiga Daljir nin kale keensadaan. Ninkan odayga ah, waxaad og tihiin ninka noocaasa ee saddexdii oday oo isaga ku reer ahaa usii kala cadaalad fali waaye, isbeeseeyey oo kala sariftay. Maantay wuxuu soo noqday ninkaasi guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare. Ninka noocaasa, ducfiga noocaasi ku jiro ee damiirka la ee damiir xumadiisa, kalsooni darridiisa ku kaliftay inuu ra-iisul wasaarihii dalka cod ka duubo. Guddoomiye ku-xigeen aqalka sare oo soo noqdo dalkan ilaaha u maqan. Madaxweyne Xasanow, Abshir Bukhaari waxaad horey noogu sheegtay.
Oo aad maxfalka masaajidka dhexdiisa janaasadii Farxaan Qaroole korkeeda aad ka sheegtay qof kastoo Shabaaba inaan laguu soo raacan karin, lagaaga daba imaan karin. Wasiir dowlahaadii ayaa kuu soo raacdo habeenadaama ku daba socday. Waa inaad tallaabo ka qaadaa, waa inaada ku fiirsan dagaalka Shabaabka. Haddii uu noqdo kanne waa wasiiru dowle ka leexo, kanne xasaanaduu leeyahay ka leexo, waxba nooma soo kordhinayso. Shabaab iyo ciddii ka daba socoto inaan lagugu imaan karin aad sheegtay. Dadkii kuugu yimid waa inaad tallaabo ka qaadaa. Waan ognahay, xogta wayna soo gaaraysaa. Dadkii kuugu yimid ee ku maaragtay ka daba socdo u qareemaya raggaas waa inaad tallaabo ka qaadaa. Abshiraa ugu horeeyo, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare markuu ahaa ninkaas dacfinimada ku jirto, waxaa la rabay, waxaa la dalbaday 60 qof oo shaqaale ah oo shaqaalaha aqalka sare ka shaqeynayo. Hal qof oo ku reera ninkaas ma geysan, uu ku dhici waaye. Ummado kale, bulsho kaleu geystay. Waxaa kuu soo hartay ninkaas ganacsiyo badan uu leeyahay London iyo meel kasta ku leeyahay iyo Nairobi. Hal qof oo reerkiisa kuma shaqeeyo. Beeshii uu ka dhashay hoose maantay culays iyo saameyn kuma dhexlaa, iyagoo u jeeday Saadaq John ka doorteen oo Saadaq John soo xusheen. Maadaama Abshir waxba dhaqaajin karin, maruu Qoorqoor xantoo dhibaateeyo, maruu ra-iisul wasaarihii xantoo dhibaateeyo, ay warkiisu kusoo aruuray. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Galmudug waa inay wada arkaan wasiir dowlihii madaxtooyada dalka waxa uu falayo, ficilada guracan uu ku dhaqaaqayo waa inay wada arkaan. Ishiina idin macalina. Abshir Bukhaari waa kaasa. Ciddaanan aqoonay hadda baro, ciddii taqaanayey waa taqaanay. Abshir waa ninka Shabaabka u qareemayo iyo ragga laga soo qabto shabaabnimada loo haysto. Waa inaynu intaas wada fahanaa. Agaasimayaal waxay sheegto reer Cadaado ahaa madaxtooyada waa laga fiijinaya beryaan, waa laga ceerinaya. Dadkii nidaamkii hore ku yimid, nidaamkan kuwii ku yimid, kulli Abshir asaa kow ku ah, asaan laba ku ah. War 18 wiil oo dhalinyaraha oo xafiiskiisa ka shaqaynaysa maanta waa baagamuudo. Xafiiskana shaqaale ma joogo. Xafiiska wasiir dowlaha madaxtooyada xafiiskiisa qof ka shaqaysa maanta ma laha, shaqaale dhan ma laha. Isagaa kow ka ah, isagaa shaqaale ka ah, isagaa agaasime ka ah, isagaa madax wasiir dowle ka ah. Asigay ku bilaabataa kuna dhammaataa. Ninka noocaasa madaxweyne, waxaasoo dhan waan ku qaadanay, waxaasoo tacdiyaah iyo ceebaah uuna geliyey waan fiirsanaynay, laakiin Abshir Bukhaari ma daawan karno intaan ka badan. Abshir Bukhaari kama yeeli karno inuu odayaashii Shabaabka ahaa u qareemo maanta, looyar uu u noqdo, adigana kaa dhaadhici inaad sii dayso. Adigaa lagaa rabaa madaxweyne inaad jawaab cad ka keento fariintan. Idinkan waxaan idinka codsanayaa inaad gaarsiisaan madaxweynaha. Waa mahadsantii saaxiiba.